Murashax Xildhibaan Sucaad Carmiye oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo safar shaqo ugu baxday gobolka Togdheer, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco. Waxaana munaasabada soo dhoweynta hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah taageerayaasheeda, waxgarad, odayaal iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta oo ay tahay 18-kii Mey, 30 guuradii 30aad, Sucaad Yuusuf Odowaa Daarood. Idinku Carmiyuunbaa u taqaana, magaca rasmiga ahi waa Yuusuf Odowaa Daarood. Waxaanan idin leenahay ha dhuumanina. Kuwa dhuumanayow, beritoolumaad odhan doontaan warmaan maalintii Sucaad u codeeyo. Weliba reer Saaxil aad baan ula dardaarmayaa oo aanu ka soo wada jeedno iyo xusbi ahaan aanu ka soo wada jeedno. Waxaanu leenahay iftiin idiin soo baxay iyo qorrax idiin soo baxday weeyaan Sucaad, reer Saaxilow.
Waxaan leeyahay maanta Sucaad ayaan kusoo dhaweynay magaalada Burco. Waxaan leeyahay Sucaad baa ficil ay naga dhigin, dumaru baa soo saaray, aynu soo saarna Sucaad.
Annagoo ku hadlayna afka xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer, waxaan ku leenahay soo dhowow, magaaladaadii baad timi, taageerayaashaadii baad u timi. Waxaan ku dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka ee xusbiga Waddani, Axmed.
Maanta waxaynu haddaynu xusbigii Waddani nahay ee gobolka Togdheer, waxaynu soo dhoweynay musharax Sucaad Carmiye Odawaa, oo uu dhalay maayirkii horreeyey magaalada Burco, oo xaq ku leh Carmiye Odawaa, oo nin la garanaya ah. Waxaanu leenahay gobolkaagii ku soo dhowow, xisbigaagii ku soo dhowow, taageerayaashaadii ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Idinkana taageerayaashana waxaan leeyahay ilaa maalintayd codka ku ridaysaan ha inantaa ha u kala dhaqaaqina.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan u joogno inaan soo dhoweyno aqoon-yahaneed Sucaad Carmiye Odowaa, musharaxad golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay ku beegan tahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii. Insha Allah billahi kariim, waxa weeyaan guusha insha Allah waad hantiyeysaa. Waxa weeyaan wax yar baa ka hadhay.
Marka ugu horreysa dadkiina halka yimi waa mahadsantihiin ee Sucaad u soo dhoweeyey ee saacadaha badan joogay. Waxay tusaysaa niyaddaa u haysaan inaad Sucaad soo saartaan. Sucaad dadka badidiisu way garanayaan, dunidoo dhan baa laga yaqaanaa, Somaliland oo keliya lagama yaqaano. Sucaad waxaa lagu doortay inay matesho waxyaabo badan. Kow, inay aqoonta ay matesho, inay matesho haweenka, inay matesho dimuquraadiyadda iyo sharciyadda.
Geesteeda, murashax Xildhibaan Sucaad Carmiye oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka mahad celisay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, waxayna fariin u dirtay taageerayaasheeda.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Magaalada Burco waa magaaladii aabbahay ka soo jeeday, waa magaaladu meeyarka ka noqday 60-kii, waa magaaladii hooyaday wax ka baratay, waa magaalada walaalahay oo dhan intooda badani ay u dhasheen, ku dhasheen. Burco waxay nagaga taallaa meel aan caadi ahayn bay nagaga taallaa. Burco waxay nagaga taallaa meel aan caadi ahayn, wadnahay nagaga taallaa. Waanu ka maqannahay, laakiin qalbigaygii niyadaydu kama maqna. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aynu isugu nimid, innaga oo maanta u dabaaldegaynaa sanad guuradii 30aad ee Somaliland jiritaankeedii, oo iyada laftigeedu lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer, Burco. Burco taariikhaheeda dhaadheer ummaddu inta badan kama war hayso, laakiintiise waxaynu ognahay Somaliland waa halkay ka bilaamatay, 18 Mayna waa halkay ka bilaamatay. Marka horta waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan dhammaanteen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dalka iyo dadkaba inuu bashbash inagu gaadhsiiyo 30-ka sannadood ee dambe. Maanta carruurta dhalata 30 sano ka bacdi inay barbaaqiyo barbash iyo aqoonsi iyagoo haysta inaynu ku gaadhno 30-ka dambaan Ilaahay ka baryayaa. Taageerayaashayda soo baxay waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida fiican ee aynu ugu dabaaldegnay iguna soo dhaweyseen, inaga oo xisbiya furanaynay oona maanta ololo ahayn. Ololihiina wuu inoo dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiintiise aad baan ugu faraxsanahay, aad baan uga xumahay intana sugteen, bacadka nagu sugteen. Muxuu ahaa, qalbigayga iyo wadnahaygana waa ku taalaan. Taageeradiina iyo garab istaagaygana aad baan ugu baahanahay. Shucuurta aad i tusteenna waa mid aan weligay Allahay aan xasuusnaanayo.
Maanta golaha aan fadhiistana waxaad ogaataan inaan kulligiin idin wada matalo. Anigu waxaan dadka kaga duwanahay, meel kasta ayaan xidid ku leeyahay. Waa ilaa marka laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo Laascaanood shishadeeda, anigu meel walba dadkaygii baa jooga. Laandheeranimadu maaha qabiilka iyo inta oday aad tirsatid. Laandheeranimadu micnaheedu waxa weeye inta reer ee aad dhiigga la wadaagtid weeye.
Intaasi kadibna murashax Sucaad Carmiye ayaa waxay u ambabaxday deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay xafiisyo cusub ka furatay, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaal tiro badan.
Waxaan halkan ka odhan lahaa waa guul farxadeed, waa soo dhoweyntii Sucaad Carmiye Odowaa Shire, Carmiye Odowaa Maxamuud. Haddii Eebba iidankeeda leeyahay, dhammaanteen haddaynu nahay taageerayaasha maanta soo dhoweynayana, farxad bay inoo tahay, iyana waa u farxad weeye. Waxaan intaa ku darayaa, haddii Eebba iidankeeda leeyahay, diyaargarowga xilliga aynu ku jiro oo xilli dhow ah, dhammaanteen waxaynu u taagnaan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa maalinta ay dhammaanayso doorashadu. Waxaynu u taagnaan doonaa sidaynu maanta bacadka u wareegayno, hadday kulushahay iyo hadday qobaylo, guushaynu dhammaystiraynaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV,